Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijya idinkaga soo gudbino. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona dil iyo kala carar ka dhacay magaalada Boosaaso, ciidanka Puntland iyo kooxihii dilka ka dambeeyey oo markaasi Boosaaso isku baacsanaya. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadirna waxa uu markaasi wadaa qorsho cusub oo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho lagaga howlgelinayo wadda cusub. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona barasaabka gobolka Gabiley ayaa xililka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska iyo weliba kan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Barasaabka gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa xililka u kala wareejiyey taliyihii hore iyo kan cusub ee ciidanka booliska ee markaasi Gabiley. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Iyadoo sunnaha dowladnimadu ay salka ku hayso isku-beddelka mas-uuliyiinta qaranka u adeegaya, ayaa waxaa maanta xilka loo kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Munaasabadan xilka lagula kala wareegaya oo ka qabsoontay xarunta qaybta booliska gobolka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Taliyihii hore ayaa waxaa hadda loo bedelay taliyaha qaybta bariga Hargeysa. Maayarka degmada Gabiley, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, taliyaha jeelka Gabiley iyo ku-xigaha barasaabka gobolka ayaa dhammaantood sii sabootiyey taliyihii hore, waxayna soo dhoweeyeen taliyaha cusub.
Guul iyo waxaanu rajaynayaa labadoodaba ilaahay shaqadii xilalka loo igmaday Ilaahay fududeeyo.
Mid baan qirayaa, Axmed arrintaa uu yidhi halkan waan ku nasan jiray. Horta Gabiley waa meel lagu nasto. Ilaahay ha u sikhiro, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo shaqada culus ee loo igmaday. Waxaan soo dhawaynaynaa oo kale taliyaha cusub oonu isagana leenahay kolley gobolkan inkastoon anigu muddo yar joogay, waa halkii lagu nasanayey. Waa gobol gobollada kale shaqadooda iyo culayskoodu markay dadka kusoo dhacaan kolley gobolka Gabiley lagu nasto. Waa xasarad yari sidaa uu taliyaha hore sheegay.
Xil wareejinta walaaladeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Gabiley Axmed Siciid oo aynu sagootinayno, islamarkaana loo magacaabay xilka culus xilkii hoose hore, oo aynu ugu ducaynno Ilaahay in u fududeeyo. Taliyaha cusub waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay sidaa la wada sheegay, gobolkii horumarka ee nabadda ee cagaarnaa kusoo dhawow. Kolley waa gobol dowladnimadu aad sidaa hal number one buu kaga jiraa Somaliland. Dee markaa kolley wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Axmed Siciid taliyihii hore qaybta dee wuu dallacay, de marna waanu ka naxnay, marna waanu ku faraxnay oo qof wanaagsan oo shaqo muhiima ka hayo oo runtii shaqadiisana u bogto marka la bedelo de waa ka naxasa. Markaad haddana ogaato inuu dallacay, de waa runtii iyada lafteedu wax aan soo dhaweynayno. Ilaahay waxaan u weydiiyeynaa inuu mas-uuliyadda ku asturo taliyaha cusub. Annagu weli maanaa wada shaqayn, maanta iskugu kaaya horeysa, laakiin dee ragay soo wada shaqeeyaan baa gobolka jooga. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxaanu filanaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan aan u wada shaqayn doono. Waa nabadgelyadii iyo waa halka ugu muhiimsan weeyi.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen taliyihii hore ee gobolka Gabiley ee booliska oo aynu maanta halkan kusii sagootiyeyno. Sidaa la sheegay, Axmed Siciid waxa uu ahaa nin howlkara. Taliyaha cusub Master Aadan, runtii dee shaashadda aynu iska naqaanay ii mooyaane, waxaanu isku barannay dhulka Ilaahay halka ugu qiimaha badan loo ah xaramka. Xajkaanu doorkii dhoweyd weliba si mucjisaa unbaa teendhadii male ee aanu ku jiray ayuunbaa Aadanoo calankii Somalilaanta sita oo dheer ayuunbaa goor makhribo daf noo soo yidhi. Wax alla wixii teendhada ku jiray markaasay markay calankii arkeen baa laisla ogsaday. Aadan wuxuu ahaa ninkii intaanu xajayno oo dhan calanka noo siday.
Taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale, ayaa iyana dhankooda midba midka kale ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilalka loo kala igmaday.
Waa inaynu dowlad nahay waxay ayay daliil u tahay in ninku meeshii hadba shaqada looga igmado ee maxaan ku idhaahdaa loo bedelo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan wakhti badan oo sanad iyo 6 bilooda la soo shaqeeyey, aan ka soo shaqeeyey gobolka Gabiley, dhul badan baan ka soo shaqeeyey, laakiin runtii bedel aan ka naxo oon idhaahdo wallaahi raggii iyo meeshaad ka tagtay waxaa jirta kan Gabiley, kii Ceergaabo waxaan lahaa dee habeen baan ku ducaysan jiray balin meel laga kaxay, laakiin kan waan ka naxay.
Marka hore horta goboladan jecelay buu gobolka cagaaran uu ka mid yahay. Haddii maanta Ilaahay keenay, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad iyo shukri iyo xamdi naqayaa. Qof walibana waxa uu shaqaysto Xafiiska mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee loo dhiibay, dunidu waa labalaba, midunbuu kala tegayaa, ama kaadhka naartuu kala tegayaa ama kaadhka jannaduu kala tegayaa. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa kaarka jannada dhammaanteen inaynu kala wada tagna aynu ay dhammaan waynu wada shaqaynaa sida ugu habboon ee u wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim, waynu u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa taliyihii hore sii sabootiyey, wuxuuna taliyaha cusub sharaxaad ka siiyey dadaalada ay wadaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka, isagoo sheegay inay yihiin saraakiil howlkar ah.
Halkan waxaa kugu diyaaraya runtii saraakiishii iyaguna ka qaybgalayay saldhigyada, runtii iyaguna degmooyinka, oo runtii nin walba aanu hayo qiimo iyo sharaf iyo inuu howlkarnimo yahay. Halkaa waxaa fadhiya isagana taliyihii taraafikada oo runtii Cabdi Cabdirashiid, oo runtii howlkar ah, oo runtii shaqada runtii ka socota gobolka oo wadadaa weynaynu arkaynaa 24-ka saac waxaa mara 3500 gaadidaa mara maalin walba. Waxaa ka dhaca shil baa ka dhaca. Tii gobolkana wuu hayaa, taa ziyaadadana wuu hayaa, korbixinteeda iyo haynteeda iyo hawsheeda mar walba telefoonka ma dhigo. Baaxadda ay gobolku leeyahayna waa lix degmo. Populationka ku noolay markan qiyaaso waa 250,000 oo qof weeyaan. Waxay u badan yihiin beeraley. Axmed waanu sii ducaynayna, waxaan leenahay halka lagu geeyey Ilaahay ha kuu fududeeya xilkeeda, Allah ha kugu asturo. Aadan runtii isagana ninaan isku cusubnahay maahan, sanad iyo 6 bilood baanu soo wada shaqaynaynay. Waa nin ehlu cibaadaha, runtii waa nin shaqada ku adag, runtii waa nin isaga laftigiisu odaytinimada iyo suluxa wax badan ku dhammaynay. Runtii way jirtaa, waxaan qabaa inuu noo buuxin doono insha Allahu tacaala kaalintii uu runtii Axmed runtii ka haya gobolka. Isagana qalbi furan iyo laab furan baynu kusoo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa munaasabadan waxa uu xilka ugu kala wareejiyey taliyihii qaybta booliska gobolka Gabiley iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybo hore barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu wadaa qorshe wado laami ah uu ugu dhagax dhigayay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Haddaba mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadashay arrintaasi, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Wadadan, mudane guddoomiye iyo dhammaantiinba, inaa idiin sheego, dhammaan waxaa ka shaqaynayo maamulka gobolka Banaadir wuxuu jaanis siiyey oo shaqo abuur uu u sameeyey dadkii deegaanka. Marka laba jaanis waaye, in faa'iidadii ay haystaan oo interlogia iyo inaa shaqo abuur meeshii laga sameeyey ee dhallinyaradii iyo hooyooyinkii, haweenkii, wax kastoo loo baahnaayba ayaga ay ka qayb qaadanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka, haweenka gobolka Banaadir, dhammaan konsolka Warta Nabadda, bulshada dhammaan reer Warta Nabadda, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaantiina waxaa idinku salaamnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa sharaf noo ah inaan maalin walba aan ka shaqayno horumarka caasimadda ama bilicdeedaba. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan taagannahay degmada Warta Nabadda, waddo 700 kilomitir ah, 700 iyo 700 mitir ah ay ku taalo degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xarar Yaale, naadiga Minishiibiyo garoonkeeda hortiisa waddo marayso ee noo sheegtay ay ku eg tahay iskuulkii Maxamuud Xarbi. Gudoomiyaha degmada, sidaad ogtihiinba, bulshada caasimadda gobolka Banaadir ku nool inaan annaga qabanno hooshii nala idmaday oo ahayd inaan horumarka bulshada aan ka shaqayno. Sidaad ogtihiinba, canshuurta laga qaado muwaadanka Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo ayaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar. Dhammaan bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxaan leenahay inaad ka qayb qaadataan, gacan weyn aad ka geysataan horumarka uu samaynayo maamulka gobolka Banaadir, aad qayb ka tihiin. Ganacsatada Soomaaliyeed sidoo kale ayagana inay qayb ka qaataan. Annaga maalin walba iyo shaqo walba, waqti walba waxaan rabnaa inay bulshada waxay ku farxi karaan ama ay ogaadaan canshuurtii laga qaaday meeshay ku baxdo, waxay og yihiin inay tahay aan naga go'an maamulkeeni, sida wadooyinka waaweyn laamiyada la saarayo, wadada hadda interloogyada wadooyinka lagu wado. Taasi ayaa ka mid ah canshuurta laga qaado bulshada in dib loogu soo celiyo, inay helaan caafimaad free ah, inay helaan iskuulaad free ah. Taasi oo maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay in bulshadii baahiyadooda ay ka jawaabaan. Dhinac walba ay bulshada baahida ay kasoo gudbiyaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto magaalada Muqdisho meel walba, xaafad walba dhexdeeda inuu interlock noqdo. Sidaas hadda arkayseen, degmooyin badan ayuu ka socdaa interlogga. Degmada Warta Nabaddana hadda waxaan rajaynayaa, insha Allah, tanna inaysan noqontii ugu horreysay, ay noqoto kuwo badan diyaar loo yahay in mar dhow laga bilaabo degmada Warta Nabadda. Sidaas lagu ballaarinayo quruxdii magaaladan ama bilcideeda dib loogu soo celina. Dhammaan bulshada, ganacsatada iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay, caasimadda ku nool, isxilqaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inaad qayb ka qaadataan. Muwaadan wadankaaga quruxso, muwaadan wadankaaga ka qayb qaado horumarka ka socdo, muwaadan wadankaaga bilicdeeda dib u soo celi. Qof kastoo muwaadan waajib ayaa ka saaran wadanka, annagana gaar ahaan waajib weyn ayaa naga saaran oo ummaddii magaalada Muqdisho ayaa masiirkeeda madax u nahay. Waxaan rajaynaya inaan shaqada wada jibaarno, aan quruxda magaaladan iyo bilicdeeda iyo dib u dhiska danta guudna aan meel walba ee gobolkaneeti dib u dhis horumar laga sameeyo aan qayb ka noqonayna, aan hogaaminayna, insha Allah. Waxaan rajaynaya cid walba oo gacan ka geysanaysan waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay maamul gobolka Banaadir.
Waatay daawa dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, kooxo hubaysan ayaa halkaasi waxay ku dileen guddoomiyihii hore ee degmada Qandala, Fariin Maxamed Kuurshe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha la dilay wax yar kadib markii uu ka soo baxay hotel ku yaala magaalada Boosaaso. Dableyda dilka geysatay ayaa markiiba deg deg goobta uga baxsatay goobta, iyagoo oo aan gacanta lagu dhigan, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa daqiiqado kadib goobta gaaray uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wada baaritaano ay markaasi ku doonayaan kooxihii dilka mas-uulka ahaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, gaar ahaan halka dilka uu ka dhacay, dadkii ku sugnaa ayaa dhammaanba kala cararay, waxayna ka baqdin qabaan ciidamada booliiska howlgallada ay wadaan in saameyn ay ku yeeshaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinka wararka pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu kulmayno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.